Mudane maayir ku-xigeen, safar ayaad hadda muddaa ku maqnayd, safarka adoo soo koobaya bal nooga warran wixii aad ka faa'iideen gole deegaan ahaan.
Horta Badriyo walaal, way fiican tahay. Meel fiican baanu gaarsiinay, xidhiir fara badan baanu yeelanay. Halkaa waxaa ka muuqda oo aanu daawadayaasha ka tusi karnaa cid kastoonu la kulannay iyo cid kastoo aanu u warranay oonu uga warranay baahiyaha waddankeena yaalla, hadday yihiin biyaha, hadday yihiin leydhka, hadday yihiin caafimaadka iyo hadday yihiin dhakhaatiirtaba. Waxa aanu safarkan u dambeeyey la kulannay laba borough oo aada u waaweyn, Islington iyo Enfield. Run ahaantii labadaba waxaanu ka wada hadalnay sida ay dowladda hoose Hargeysa wax ula qaban lahaayeen xagga biyaha, xagga caafimaadka iyo xagga leydhka. Waxaa xusid mudan oo aan marnaba ilaabi karahayn oo qalbigayga aan ka go-ahayn, maalintan u dambeysay Enfield aanu ku kulmaynay golaheeda deegaanka iyo meeyarkeeda, nin ka mida golaha deegaanka, ragga 26 sanaan gola deegaan ka mid ahaa buu yidhi, 26-kaa sanaan ka mid ahaa. Wuxuu yidhi markii naloo sheegay inaad imanaysa, rikoorkaagaan eegay. Markaa rikoorkaaga arkay inta meeyar ee aad la kulantay iyo waxaba iyadoo ay ka muhiimsantay hogaamiyaha Labourka, waa ninka halkaa ka arkaysaan, Jeremy Corbyn, wuxu uu hogaamiye ruuxii u yahay 266 xildhibaan oo baarlamanka dalka Ingiriiska ah. Waxa ninkaasi waa nin power weyn, waa ninkii berigii dhaweyd sigay inuu prime ministerka dalka Ingiriiska oo dhan noqdo. Iminkana waa ragga lagu rajo weeyahay doorasho dambe. Waa hogaamiye aada u ruuxiya. Waxaanu ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland. Sidaas sawirradaba ku arkaysaan, waxa uu hayaa oo aanu guddoonsiinay Somaliland buu ka warramaya ama jaldi ka warramaya Somaliland, waxyaabaha yaalla, dhaqankeeda, waxay soo martay, in aynu dalkii Soomaaliya la oran jiray ka mid ahayn, inaynu kala noqonnay, inaynu ka hor dowlad gaara ahayn, in xafiisyada dowladda hoose mid ka mida maanta uu yahay kaa weyni kii maalintii crownka la saaray Queen Elizabeth ay dhistay. Waxqabad aad u ballaadhan oo qiimo leh waananu ka sugaynaa. Xidhiidh badanna waanu soo samaynay. Howlo security-ga awgeed ayaana u sheegayn, waanu soo macsuunay Badriyow, waanay imanayaan. Niman maayiro badan baa imanaya. Markay yimaadaanna xidhiidho kuwii hore ka duwan bay ku imanayaan oo intay yimaadaan bay markaa waxqabad dhaba ayay samaynayaan. Waxay odhanayaan waxaa waxbaanu ka qabanaynaa, waxaana waxbaanu ka qabanaynaa, waxaana waxbaanu ka qabanaynaa. Markay intaa yidhahdaanba waxay raacinayaan waxaa iminkaanu qabanaynaayo sidaasaanu u qabanaynaa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa mar la weydiiyey bal sida uu u arko mooshinka horyaala golaha wakiilada ee la xidhiidha tirada lagaga ridi karo maayirka iyo ku-xigeenada xilka, waxa uu sheegay in mooshinkaasi aanu ahayn mid saxa. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dee waxqabad fara badan oo wanaagsan runtii. Annagu wax allaale waxaan u aragnaa baarlaman buu dalku leeyahay. Baarlamanka waxa ka yimaada shuruuc, shuruucda baarlamanka ka yimaadana dee waanu hoggaansamaynaa. Laakiin waxaan xasuusinaynaa in xeerkan hore loo sameeyey, amendment haddii lagu sameyn lahaana horeba loogu sameeyey. Haddii ay baarlamanku keenaan oo ay yidhaahdaan waa amendment ku sameeyaan, dee alxamdulilah. Haddaanay ku samayna, rabbilcaalamiin. Laakiin runtii in annagana looga keeno amendmentna loogu sameeyo, dee horena waanu sheegay, waxqabad baanu muujinay, wax fara badan baanu qabanay. Bini aadankana dee sida mustaqbalkoodii qofka uu waxna u hadhay, waxna uu qabtay, ee muddadeedii waxna u dhammaatay, waxna aanu muddadeedii tagtay, ayaa waxaa jirta aanu waxna u qabanay, waxa dhimanna aanu u qabanaynaa. Marka waxa ka fiican intii maayirada iyo ku-xigeenada la oran lahaa xeer dheer ha loo bedelo, waxa ka fiican iyadoo yacni si kale oo ka wanaagsan la sameeyo. Haddii Ilaahaydaa diyaar baananu nahay. Dalkuna wuxuu ka sameysay dimuqraadiyadda. Waxaad ogtahay in imanka doorashadii madaxweynaha laga soo baxay, waxaynu dooranay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaa la doortay golo deegaan, waxaa la doortay baarlaman, waxaynu leenahay guurtii. Runtii waxaynu buuxinay shuruudihii laynagu ictiraafi lahaa oo dhan. Anigu waxaan ka hadlayaa baarlamanka Ingiriiska, weedhoodu meel fog bay gaadhaysaa, yacni sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa. Dadkana aan bartan ka tusaya, waan ka xumahay dee baarlamankaasaan Ingiriiska. Annagu Somaliland baan u doodayna. Haddaan Somaliland u doodayno, in annaga dee shahaadana la siiya hayde, in annagana la yidhaahdo haddana waa laydinku bedelayaa, xeerna loo bedelo maaha.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.